Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Cadaado kadib safar shaqo uu ku tegay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Nuuriye Cabdirasaaq Xaaji ayaa warkaasi Cadaado inooga soo dirtay.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleeda ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka maamulka Galmudug kadib howlo shaqo u tegay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Cadaado kusoo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi, gudoomiyaha baarlamaanka Cali Gacal Casir, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo cutubyo ka tirsan ciidanka Galmudug. Soo dhoweynta madaxweynaha kadib ayaa madaxweynaha oo warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado waxa uu ka warbixiyey safarkiisi uu ku tegay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya.
Caalamiga ahaa New Dealka ayaan kasoo qayb galnay. Runtii shirkaas wuxuu ahaa shir aad iyo aad u baaxad weyn ay kasoo qayb galeen dowladda Soomaaliyeed iyo ilaa iyo 32 dowlo ama urur caalami oo caalamka ka socda. Shirka ujeedadiisa waxay ahayd sidii Soomaaliya horumarkeeda iyo dib u dhiskeeda looga tashan lahaa. Annaga ka maamul dowlad goboleed ahaan, maadaama aan nahay dowlad goboleed cusub oo markiiba curatay, ahaydna markii ugu horreysay oo shirka noocaas oo kale ah aan ka qayb galnay, hay-adaha ka shaqeeya iyo hadday ahaan lahayd kuwa horumarka ka shaqeeya, waxaan heshiis dhinaca amniga ah la soo galnay wasaaradda amniga gudaha ee dowladda federaalka ah, sidii hay-adaha kala duwan ee amniga ee dowlad goboleedka cusub ee Galmudug dib loogu dhisi lahaa. Waxaan guda geli doonaa muddada dhow sidii aan u dhisi lahayn una dhammaystiri lahayn hay-adaha dowliga ah, gaar ahaan dhinacii golaha wasiirada oon dhowaan ku dhawaaqi doono, korna geyn doono baarlamaanka, insha Allahu tacaala.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa waxa uu sheegay inuu soo magacaabi doono guddiyo wadahadal la furahaya maamulka Ahlusunna. Sidoo kalena madaxweynaha ayaa la filayaa in uu soo dhiso xukuumadda Galmudug. Nuuriya Cabdisaaq Xaaji, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Cadaado.